Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulantii wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad daafaha adduunka ka joogtaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaalihi wabikamaalihi wabicadiimi suldaanih, cadada khalqih waridaa nafsih wazinata carshih wa midaadi kalimaatih. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan ku soo gudbinaynaa jadwalkii iyo barnaamijkii adkaarta, in sha Allahu tacaala. Walaalaha ahlu dikriga ah, barnaamijkan in sha Allahu tacaala aynu raacayno muddadan gaaban waxuu noqon doonaa barnaamij aad iyo aad u fudud, haddana faa'iidadiisu aad iyo aad u badan tahay. Dikriyadu way gaagaaban yihiin, laakiin waxaa loo baahanya inaad qofku si fiican u fahmo oo uu talooyinka si fiican u qaato insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaad ogtihiin walaalaha ahlu dikriga ahow, mushkiladaha ugu badan ee walaaluhu ay dareemaan waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, cadho degdega ayaa ay dareemaan walaaluhu. Marka cadhada degdega ah oo waxaa loo baahanya in la xakameeyo oo xakamayn fiican lagu sameeyo cadhada degdega. Marka mar kastoo aad cadhooto waa mar kasta oo yacni hoosudhac ruuxiyan ay kugu imanayso, aad daciifayso, isla markaana controlku kaa lumayo. Saas awgeed walaalayaal, aad iyo aad iskaga ilaaliya dadka mar walba idinka xanaajiya, ama ficiladooda ama hadalladooda ama dhaqamadooda ha noqdaan mid cid kuu dhow iyo cid kaa durugsan intaba. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, wax walba marka aad qabanayso waxaa la doonayaa inaad naftaada barto ugu horrayn stage. Xataa haddaad wax iibsanayso, haddaad wax iibinayso, haddaad yacnii cunto bilaabayso, haddaad karinayso, everything, shaqo kastood qabanayso, haddaad gaadhi kaxaynayso, inta aanad wax hawsha bilaabin ugu horrayn waxaa lagaa doonaya inaad samayso isdejin oo naftaada ay ku programsan tahay isdeji, hana ka falcelin wax kasta si degdeg ah. Aamus markaa go'aanka maskaxda markaad ka qaadatid, rogrogto, kadib go'aanka bixi. Geesigu maaha uun ka degdega, geesiyaddu maaha uun ta degdegta. Saas awgeed walaalayaal, carab iyo labadiisa daanbaa waxa la yidhi iskugu dhow, ayaguna wasqaniinaan. Marka dadka ehlu dikriga ah, ehlu khayrka ah, waxyaabaha saamaynta weyn ku yeela waxaa ka mid ah walaalaha qaarkoodoo si degdega u xanaaqa, waana arrin laga siman yahay. Saas awgeed walaalayaal, waxaa loo baahayay ugu horrayn isdeji xaalad kastoo kula soo darista, hadday tahay mid murugo leh, hadday tahay farxad. Xataa haddaad faraxdo isla markiiba ha jawaabin, degdeg ma fiicna, isdeji, adoo degan jawaab. Haddaad yacni murugo dareento saas la mida, haddaad dareento welwel sidaasi la mida, wax kasta oo aad dareento waxaad naftaada marka horeba ka bilowdaa horta bal isdeji, waxaan maxay tahay isweydii, kabacdi bisinka qabso, saliga nebiga ku sal alayhi salaatu wasalaam, xalka markaa bilow insha Allahu tacaala. Marka ugu horrayn waa isdejin. Laba, mushkiladda ugu badan ee hoosu dhaca inagu haysaa waxay tahay, walaalaha khayrka ahow, waa xaasidka iyo isha xasadka ah, marka loo yaqaano caynulxaasida. Xaasidkaasi inta badan qofka wuxuu yani uga yimaadaa cid ka agdhow, ama waxay noqon kartaa saaxiibadaada ku kalsoon tahay, ama waxay noqon kartaa qaraabadaada iyo faamilkaaga. Meel kasta ayuu xaasidkaasi ka soo geli karaa, isagoo qofku isagoon islahayn wax yeelee, ama hadduu doono u kasaya ama aanu kasayn, labadaba ayuu mushkilad kugu abuuraya. Saas awgeed walaalayaal, barnaamijkan furihiisa koowaad iyo guusha ugu weyn eed gaadhi doontaan waxay tahay number one, insha Allahu tacaala, inaad xidho xasadkaas iyo saamayntiisa oo aad ka dhisato derbi adag. Marka allahuma salli calaa Maxamed, barnaamijkan aan soo wada waa dikri. Arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa aynu ku helayno, innagoo oo marka aan qaraabadii jarin, bulshadii aan jarin, cidnaba aan dhibaato u gaadhsiin, cuqdadna aan u qaadin, ayaa waxaanu samaynaynaa maxay? Inaanu digrigan qabsanno. Qof kasta oo barnaamijkan sidiisa u raaca oo muddo wada wuxuu arki doonaa isbeddel aad iyo aad yacni la yaab u leh oo la taaban karo. Xaasidku iyo isha xaasidka waxa weeyaan waxyaabaha markiiba aad markaad dareento, yacni aad dareemayso adigoo nashaad ahaa, markiiba daal iyo culays dhinacyo fara badan kaasoo wajahaya, lafaha, garbaha, anywhere. Therefore qariinka ayaa soo qaada. Marka waxaas loo baahanyay inaynu aad iyo aad tactica cusub aynu markaa kula dagaalanno. Marka arrintaas insha Allahu tacaala waa hal digri. Waxaa loo baahanyay maalintii waxaa la akhriyayaa 33 jeer oo keliya digrigaasi, laakiin muhiimaddu iyo arrinta ugu muhiimsan waxay tahay In la joogteeyo. Marka dikrigaasi waxa weeyaan yaa muciin yaa wakiil, yaa muciin yaa wakiil, yaa muciin yaa wakiil. Marka dikriga yaa muciin yaa wakiil 33 jeer ayaad markaa akhriyaysaa. Intaa markaad samayso, allahuma salli calaa Maxamed, waxay noqonaysaa inaad joogtayso muddo ku siman ilaa 33 maalmood iyo ka badan. Qofkii gaadhsiiya ilaa 40 maalmood ama ugu yaraan bil iyo 3 maalmood gaadhsiiya oo joogteeya, wuxuu dareemi doonaa isbeddel la yaab leh. Ma ogtihiin walaalayaal ishu iyo xasadku inay yihiin waxyaabaha qofka noloshiisa fashiliya, ka dhiga qof caajisa, ka dhiga mashaqayste, guurka ka hor istaaga hablaha iyo wiilasha ah, allahuma salli calaa Maxamed, horumarka kaa hortaagan, fashilinaya mashaariicda aad doonayso horumarkaaga inaad samayso. Mar kasta qofkii xaasidka kugu ahaa nimcadaada uu xasuusto ama uu niyadda kugu qabto, waxaad dareemaysaa uu soo dirayaa yani raisis madow. Waan soo bandhigi doonaa, waan idin soo diri doonaa, screenshot baan ka soo qaadi doonaa fallaadhahaas insha Allah ay soo dirayaan iyo sida haalada loo nuurinayo. Marka dikrigani haaladiina wuu badbaadinayaa, oo ah nuurka guud ee qofka ka difaacaya waxan ayuu quweynayaa insha Allahu tacaala. Waxa aad 33 jeer odhanaysaa allahuma salli calaa Maxamed yaa muciin yaa wakiil. Marka digrigaa laga bilaabo hadda ilaa ay bisha Ramadaan soo gelayso, waxaan doonaya inaan laasimno, qof walbana isagaa hadhow reaction ama falcelin kasoo samayn doona insha Allahu tacaala, sida arrimihiisu ay u guulaystaan iyo guulaha u bilaabma noloshiisa uu arki doonaa. Farxad aad iyo aad u badanna waad dareemi doontaa. Intaas waxaa raaca walaalayaal, allahuma salli calaa Maxamed, inaad xildiidiina cabbi doontaan oo habeenkii jab yar oo inta xabadda galleyda ah leeg oo xildiida ah intaad biyo la dhigto, aad subaxdii intaanad qurican aad cabbayso insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed, adigoo ku akhriyi doona 7 faatixo ama 10 faatixo, kolba tii Ilaahay kuu fudaydiyo subxaanahu wa tacaala, iyo aayatulkursi oo saddexa, iyo macawadataynka qul acuudu birabbilfalaq iyo birabbinnaas, iyo suuratu ikhlaas oo ah qul huwa allahu axad oo min saddex saddexa. Xataa haddaad mid hal hal ku akhrido waa okay. Marka qofkii shaqeeya ee aroortii kala hayay aan ka gaadhsiin karin, marka uu la dhigay biyaha ee uu biyaha ku rido ayaa uu markaa maxay insha Allahu tacala kusii akhriyi doonaa. Subaxdiina bisinkuunbuu qaban doonaa, uu iska cabi doonaa, waana daboolaysaa insha Allah walaal. Intaa markaad samaysaan, waxaynu ka bilownay markaa isdejintii iyo allahuma salli calaa Maxamed xaasidkii oo aynu digrigaa kula dagaalamayno. Qodobka kale wuxuu noqonayaa walaalayaal hagaajinta salaada, inaynu salaadaha ku qushuucno oo wakhtigeega ilaalino oo aan qabqab la odhan, ee rukuucda iyo sujuudda iyo kasokaca iyo fadhiga iyo aad loogu xasilo. Taasi waa tii aynu bilownay arrimaha xagga ruuxda iyo awoodda ruuxda, oo waxaynu ugu talagalnay waa jimicsiga ugu fiican salaadu. Hadduu qofku si fiican uu salaadda u tukado iyo sunnayaasheeda uu hagaajiyo, uma baahna inuu jiim tago. Laakiin qofkii jiim heli karaa, waxaynu hadda dhiirigelinaynaa marka salaadaha yani wixii la tukado in qofku intii jimicsiya ee uu samayn karo uu sameeyo sidii u suurtagal ah, allahuma salli calaa Maxamed, oo xubnaha markaa uu culays ka dareemay uu jimicsi ku sameeyo si cuqad haddii wax ku xidhan yihiin ay u furmaan insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo walaalayaal barnaamijka ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, inaad ilaashato joogtaynta yani dikriyada loo yaqaano adkaaru sabaaxi wamasaa iyo adkaaru nowm. Adkaarta subaxdii la akhristo, adkaarta galabtii la akhristo iyo adkaarta marka la seexanaya la akhristo. Calal aqal waa inaanad ka tegin aayatulkursi iyo birabilfalaq iyo birabinaas iyo suuratu ikhlaas qul huwa allahu axad oo min saddex jeera ugu yaraan waa inaanad ka tegin in sha Allahu tacaala, iyo dikriga bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaai wahuwa asamiicu alcaliim, yani iyo xasbuna Allah wanicma alwakiil ama xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim oo dikriyadaa ku jira. Haddii aanad aqoon u lahayn dikriyadaasi ood aayad kursi iyo inta kale garanaysa inta akhri. Haddaad aayad kursi aanad xataa garanaynin, qul huwa allahu axad oo saddex jeera, birabinaas oo saddex jeera iyo birabilfulaq oo saddex jeera way kugu filan yihiin insha Allahu tacaala. Oo qofka inta akhriya subaxdii maalintii dhan waa badbaadi u tahay. Marka insha Allah walaal saas hala sameeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Digriga koowaad waa yaa muciin yaa wakiil, qofkii yani waan soo qori doonaa insha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa kaloo walaalayaal la samaynayaa, alxamdu lilaah, dikriyadan koo kooban oo kor u qaadi doona nuurka iyo awoodda jidhkaaga. Marka awal waxaanu akhriyi jirnay dikriyadan min 313, hadda aad baan usoo koobaynaa si qofku bal hadda uu dareemo. Laakiin hadda maxaad samaynaysaa? Tirada maaha macnuhu, ujeeddadu iminka waa in marka dikrigan aad akhriyayso ama dikriyada aad bilaabayso Maskaxdaada, caqligaaga, qalbigaaga iyo carabkaaga aad isku day inaad ka wada shaqaysiiso oo aad dareento. Oo tusaale ahaan waxaad odhanaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka bismi illaahi iyo araxmaan iyo araxiim, yacni isdareensiiyo bismi illaahi araxmaani araxiim waa 19 jeer oo keliya. Sidoo kale laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah, 19 keliya. Xasbuna allah wa nicma alwakiil, 19 keliya. Intaas waa min 19. Kadibna waxaad ku darsanaysaa dikriga laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, oo aad u fudud, 111 jeer ugu yaraan insha Allah. Iyo suuratu Ikhlaas, qul huwa allahu axad, oo 11 jeer ah maalintii ugu yaraan. Haddii salaad kasta ka bacdi aad 11 jeer akhrisato, iyo markaad guriga ka baxaysa, markaad soo gelaysaba, Allahu akbar, nimcada aad dareento aada yaabi doona insha Allah. Laakiin cala alaqal 11 laga akhristo. Halkaasna waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofka intaa ka akhriya ama 10 ama 11 ka akhriya, yacni guri baa looga dhisaya jannada. Marka jannadii halkaasina Ilaah uga dhowaano. Suuraddaasina waxay leedahay malaa'ig aad u xoog badan, u awood badan oo cajiib ah, saamayn badan, khayr badan, nuur badan. Aad iyo aad baad uga faa'idi doontaan walaalayaal insha Allahu tacaala. Si kooban bal 11-ka akhri. Allahuma salli calaa Maxamed. Saliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inaanu ka yaraan 1000. Siiqo kasta oo aad garanayso ugu sali nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ibraahimiyada ku bilowdo, kadibna siiqooyinka gaagaaban, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed, haddaad samayn karto. Hadday kugu sii dheeraato, sala Allahu calayhi wasalam kunka. Intaa markaad walaalayaal aad samaysaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ku xigta bacda cishaayiga ama xilliga waqtu saxarka ee salaatuleilka la tukanayo 70 jeer oo istikfaar ah. Istikfaartaasi waxay barakayn doontaa yacni noloshaada, arsaaqadaada, arrimahaas oo dhan 70-kaasi. Waxaanad ogtihiin adkaarta subaxdiina 100 baa kugu jira, adkaarta galabtiina 100 baa kugu jira. Inta kale soo hadha wakhtiyadeenna waxaynu gelinaynaa saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inagoo aan tirinaynba, waxbaba ha tirinin. Kunkaaga markaad joogtaysato, inta kale waxaad ka dhigataa maxay? Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam wad oo joogtee ilaa aan Ramadaan ka gaadhayno. Intaanad gaadhinba adiga isbeddelka iyo farxadda iyo nuurka iyo cajaa'ibta arki doona insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, dikriyadanu aad bay u kooban yihiin. Haddaan mar labaad soo dul maro, waxa weeyaan isdejinta oo qofka la doon inuu isdejiyo. Laba, xasadka noocu doonaba ha noqdo, meeshu doonaa ka yimaadee, ood kula dagaalamayso dikriga yaa muciin yaa wakiil oo 33 jeer oo keliya aad odhanayso, allaahuma salli calaa Maxamed, iyo bismi illaahi araxmaan araxiim oo 19-a, laa xawla walaa quwata illa billah oo 19-a, xasbuna allah wanicma alwakiil oo 19-a, laa ilaaha ila allah 111, suurat Ikhlaas 11, oo yacni maalintii oo dhan. Haddaad salaad kasta 11 akhrin kartana, alxamdu lilah. Walaalayaal, inta kale waxaynu waqtigeena siinaynaa insha Allahu tacaala saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ama tiri ama ha tirin, yani aad unu badi. Waxaa kaloo aan idinkula dardaarmaya inaydaan ka tegin 70-ka jeer istikfaarta ee bacda cishaha insha Allahu tacaala. Haddii aad ka gaadhsiin weydana xilliga suxuurta ama markaad sii seexanayso ka hor insha Allah, kii ku fudud. Walaalayaal, intaa haddaad daa'into isbeddel weyn baad dareemi doontaa. Mar kastoo dikriyada dhammaysato, alxamdulilah dheh, ama dikri kasta markaad dhammaysaba alxamdulilah ku xigsi, si Ilahay inoogu barakeeyo dikriyadeenna. Gruubka maxaa la samayn doonaa? Ma la soo qorayaa digriga intaad akhrisid? Soo qori maysid. Ee si maxaan ku idhahdaa aan lagu fahmin inaad akhriday, keliya waxaad soo qori doontaa alxamdulilah, adigoo aan soo gaabinaynin. Oo af Soomaaliga e iyo l iyo egas bay qoraan ama a la xaabe alxamdulilah usoo gaabin dadku. Alxamdulilah caadi iskaga soo qor. Haddaad Carabi taqaana, Carabiga caadi ugu qor insha Allahu tacaala. Haddii intaaba aanad aqoonna, hal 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 iska qor biidni Illaahi tacaala. Waad fahmaysaa? Oo ah tirada aynu akhrino digriga maxay? Laa ilaaha illa Allah. Intaan laa ilaha ka akhriyayno oo ah 111, intaa hal hal haddaad iska soo qorto way kugu filan tahay insha Allahu tacaala. Walaalahana u duceeye, naftaada u ducayso, ehelka u ducee, awlaadda u ducee, inta awlaadda dhashay inta kale Ilaahay ha siiyo. Muslimiinta dhan ha loo duceeyo walaalayaal, aan isku ducayno insha Allahu tacaala, oo ducadan iyanan kala ilaawin, waayo marka laiskugu soo duceeyo calaa dahri alqeyb, ducadaasi waa maqbuul oo waa la huba. Walaalayaal, cid kasta oo muraadle iyo cid kastoo xanuunsanaysa, cid kastoo arrimo uunsi ku yihiin, Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa khayr dhammaantii. Waxaan markaa dhammaanteen Ilahay weydiisanaa khayr dhammaantii, waxaanu Ilahay weydiisan ka magan gelinaa shar dhammaantii. Muraadadeenna adduunyo iyo kuwa akhraba Ilahay subxaana wa tacaala walaalayaal haynoo furo. Jadwalkaasi sidaasuu basiidka u yahay. Waxaa inoo raaca intaas gruubka sida aynugu talagalnay waxa weeyaan in la ilaaliyo aadaabta iyo akhlaaqda iyo yacni samirka oo.
Aan la degdegin insha Allahu tacaala. Sidaasaa walaalayaal inoo ballana. Tan iyo intaynu barnaamijka kale ee soo socda ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Allahuma salli cala sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.